Waxa weeyaan waxaa soo kordhay, waxa weeyaan xaalad ma ka soo cusboonatay deegaanka aaga Xariirad, degmada Xariirad ku dhow. Niman ganacsataa oo maxaan ku yidhahdaane ay xagga ka yimid Wajaale oo ku socda deegaanka Xariiradii ayaa maanta dhibaato loo geystay. Laba nin baa lagu dhaawacay oo niman jabhada oo hubaysan ayaa aaga jidda Xariirad ka sugaysa u galay. Maxaan ku yidhahdaane dhaawacay labadaa nin bay dhaawaceen. Labada nin dhaawacoodii xagga Etoobiya loo qaaday. Waxa weeyaan sida horta deegaanka xaaladiisa marka kaaga warramo.
Afhayeen, intaynaan ka bixin, muxuu hayday dadka la dhaawacayay haayeen?
Niman beesha Ciisaa bay ahaayeen oo ganacsataa oo deegaanka awalba meesha marayey. Adugu nimankaasi dhaawacyadoodu maxaan ku yidhahdaa waa mid baa dhaawaci culusa, midna way fudud tahay se, laakiin waxa weeye waa arrin uguboodee loogu talagalay in xaalad lagaga kiciyo oonay wax dhexmaroo dambe in aanan jirin, waayo deegaankayga ilaa Jabuutida ka yimaadaan bay saa u dhex marayaan deegaankaygii. Marka arrintaas
Laakiin afhayeen aan kaa dhex galo, waxaad sheegtay in halkaasi jidgooyo lagu galay. Ilaa hadda adu dadkanaad eedaynaysa caddayn ma u haysaa? Ila waa jidgooyo loo galay ee inay deegaankii aad haysan yihiin.
Haa, dee cid kaloo meesha rasaaseynaysa ama ma jirto. Ma deegaanka Xariirada agteeda ma cid kalaa taala? Ma Oromaa taala? Ma Misaaq baa yaalla?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelaha Ciise, Ayaanle Daahir Yoonis. Afhayeene, waad nala soo xidhiidhay, maxaa soo kordhay?
Waxa weeyaan waxaa soo kordhay, waxa weeyaan xaalad ma ka soo cusboonatay deegaanka aaga Xariirad, degmada Xariirad ku dhow. Niman ganacsataa oo maxaan ku yidhahdaane ay xagga ka yimid Wajaale oo ku socda deegaanka Xariiradii ayaa maanta dhibaato loo geystay. Laba nin baa lagu dhaawacay oo niman jabhada oo hubaysan ayaa aaga jidda Xariirad ka sugaysa u galay. Maxaan ku yidhahdaane dhaawacay labadaa nin bay dhaawaceen. Labada nin dhaawacoodii xagga Etoobiya loo qaaday. Waxa weeyaan sida horta deegaanka xaaladiisa marka kaaga warramo.
Afhayeen, intaynaan ka bixin, muxuu hayday dadka la dhaawacayay haayeen?
Niman beesha Ciisaa bay ahaayeen oo ganacsataa oo deegaanka awalba meesha marayey. Intay Boorama soo dhex maraan bay ilaa Xariirada saa usoo soconayeen oo maxaan ku idhaha alaabtooda waxay ka soo qaadan jireen dhinaca Wajaale. Marka waxa weeyaan iyaguba dhinac ganacsatadoodu way martaa meesha wadda lalama hadlo oo
Deegaanka lagu dhibaateeyey, afhayeen, markaa waa halkee deegaanka lagu dhibaateeyey?
waa deegaanka, waa gobolka Selel bay ka tirsantay, waa Xariirad bay ku dhowdahay meeshu, degmada Xariirad bay ku dhowdahay oo waa degmada kow degmada Ciise. De marka laga bilaabo deegaanka Ciise waa degmada ugu soo sugaysaa ee Xariirad ee beesha Ciise ay leedahay. Aagaasaa loo galay. Waa niman baryaha iyo baryahaba dee fidmooyin ka shaqaynayay bay ahaayeen. Maxaan ku idhahday adigu meesha waa nimankaasi dhaawac, labadaa nin dhaawac ayaa loo geystay.
Markaa ganacsatada la weeraray maxay wateen markaa?
Arrintaasi waxay wateen alaab bagaash ay ka soo rarteen dhinaca Wajaale ay ka soo rarteen bay wateen. Marka waxa
Markaa ma gaadhi waaweyn bay saarnaayeen mise gawaadhideena yaryareed?
ha baawur waaweyn bay saarneen, baawur waaweyn weeyaan oo baabuurta waaweyn alaabta ay kusoo qaataan weeyaan. Waxa weeye niman ganacsato dariiqa awalba marayay. Marka waxa weeyaan
Tiradoodu markaa imse ahayd? Tiradoodu imse ahayd?
adigu nimanku may badnayn, adigu tirada yar bay ahaayeen, dhowr nin bay ahaayeen oo meelaha ilaa 5 ilaa 6 bay ahaayeen nimanku. May garatay laba ayaa dee rasaasta waa gaadhay way ku dhacday, dhaawacoodiina xagga Etoobiya loo qaaday. Marka waxa weeyaan arrintan waa arrin uguba oo imika cusub.
Marka afhayeen, markaa ma gawaadhidii baa la istaajiyey mise rasaastii ay ku rideen baa raggan khasaare ka soo gaadhay?
Baabuurta waa la hor istaagay. Markay hor istaageen bay ay istaageen nimanku. Markay istaageenna kadibna xabaddii baa lagu bilaabay. Markay xabaddii lagu bilaabayna kadibna nimankii way ka yaaceen, way iskaga tegeen. Kadibna nimankii dhaawacoodii iyo waxoodii iyo baabuurtoodii baa way soo nimankii way soo kaxaysteen dhinaca aaga maxaan ku dhahaa xaradii dhulkaasi yimaadeen Etoobiya, nimankii dhaawacaana loo qaaday. Marka arrintan waxa weeyaan xukuumaddu
Markaa nimankaa la qaaday dhaawacoodu waa xaaladoodu waa sidee?
adugu nimankaasi dhaawacyadoodu maxaan ku yidhahdaa waa mid baa dhaawaci culusa, midna way fudud tahay se, laakiin waxa weeye waa arrin uguboodee loogu talagalay in xaalad lagaga kiciyo oonay wax dhexmaroo dambe in aanan jirin, waayo deegaankayga ilaa Jabuutida ka yimaadaan bay saa u dhex marayaan deegaankaygii. Marka arrintaas
Laakiin afhayeen aan kaa dhex galo, waxaad sheegtay in halkaasi jidgooyo lagu galay. Ilaa hadda adu dadkanaad eedaynaysa caddayn ma u haysaa? Ila waa jidgooyo loo galay ee inay deegaankii aad haysan yihiin.
Haa, dee cid kaloo meesha rasaaseynaysa ama ma jirto. Ma deegaanka Xariirada agteeda ma cid kalaa taala? Ma Oromaa taala? Ma Misaaq baa yaalla? Waa deegaanka beesha ay beesha Samaroon deegaankoodii uu ahaa weeyaan, ay degenaayo weeyaan oo ay kasoo duulayeen markii horeba. Marka waxa weeyaan haddii arrintaasi kol hadday ka xishoon waayeen ganacsatada iyadii aw meesha nabadgelyada ku dhex maraysay, waxay taasi keenaysaa inaan ganacsatadooda iyaguna dhex maraya inaan laga xishoon.
Ay arrintaasi keenaysaa. Waa arrin loogu talagalay, maxaan ku rahdaana, in fidmo lagaga kiciyo. Waxa weeye gobolkaygan Salal iyo hadday Lughayo tahayba, xaaladaha ka socda waa fidmooyin baa lagu kicinaya.
Afhayeen, intaydaan tallaabo qaadin in muxuu hayday xukuumad baa waddanka ka jirta, badhasaabkii gobolka Awdal iyo kii Salelba arrintan ma gaadhsiiseen?
Arrintaasi wax alaali wax jawaab ay ka bixiyeen ma jirto. Raggii ciidamadii lala hadlay waxay yidhahdeen waa daba socnaay, waxbay ayay noo sheegeen. Weli alaankana waxay soo qabteen oo gacanta ay ku hayaanna ma jirto. Nimankaasina deegaanka, nimankaasina meesha jiidahoogii bay iskaga jiraan. Arrintaasi waxa weeyaan dowladda tallaabooyinkii laga doonaya inay qaaday nabadgelyada ku sugto, maxaan ku idhahdeen, kama muuqato.
Dhacdadu goormay dhacday? Dhacdadu goormay dhacday markaa?
Maantay dhacday, gelinka hore dhacday, gelinka hore dhacday, maanta ahaan bay dhacday. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta dowladduna waa tii mar waliba waxay sheegaysa lahayd wax ciidamo hubsita, ciidamada wax hubaysan ma ogolin, jabhado hubaysan ma ogolin bay lahayd. Dee waa kuwa hubaysan.
Markaa ganacsatadii muxuu hayday, ganacsatadii intii dhaawacantay mooyaane intii kale ee ka soo badbaaday falkaasi, tirada ragga weeraray, qoryahay ku hubaysnaayeen iyo noocay ahaayeen faahfaahin ma ka bixiyeen?
Ganacsatadii ku duulay way ka bixiyeen, way tiro ciidan rag badan bay ahaayeen ayay yidhaaheen, oo maxaan ku kala dadambeeyey, qaarna wayna hor istaagay, qaarna dhinacyada ka joogeen bay yidhaaheen. Ciidanku inay dad badan hayn bay sheegeen.
Maxaa tiradooda ay ku sheegeen markaa?
Aduu tiradooda qiyaastii dee manaas inay rag badan ahaayeen, dee hadday doonaan 30 nin meelaha way noqonayeen tirada guud markan dee soo qaata dee qiyaas ahaan si ay sheegayaan. Marka adu waxa weeyaan arrintani waa arrin loogu talagalay in xaalad cusub deegaanka lagaga kiciyo. Anagu maxaan ku idhahan ganacsatadooda wax tallaabo iyo wax faragelin ku haynaa ma jirto. Waa dhex maraan deegaanka beesha Ciise, waa dhex maraan, wax la hadlayo wax maxaan ku idhahdaa dhibaato u geysanaya toona ma jiraan. Marka arrintan hadday bilaabeen, arrintana waxay keenaysaa dee kol hadday ganacsatadii deegaanka maraysay ee soo dhex maraysay deegaankooda haddii ay bilaabeen in maxaan ku idhahdaanay in ay dhibaatooyinkaa u geystaan, waxa weeyaan maxaan ku idhahdaanay waa arrin aan aniguna dee aanan laga xishoonin weeyaan arrintaas.
Laakiin muxuu hayday afhayeen, deegaankaasi maanay ku sugnayn ay jidgooyada ka galeen ciidamo muxuu hayday aaggaasi ka dhawaamaani jirin?
Waxa weeyaan waa deegaankii Ciise, horta waa deegaanka Ciise waxay kusoo duuleen, waa deegaanka Ciiseunoo way ku dhoween meel waxa weeyaan dee aagaasi maaragtay Xariirad duleedkeeda xagga maxaan ku idhahdaa dhinacan weliba ka sugayso Boon iyo inta udhaxaysa Xarad weeyaan jiidu horta magaran aagaasayna kasoo duuleen nimanku meesha niman deegaanka meesha yaalla ma waa dad ciidamo soo duulaya weeyaan oo meesha maaragtay baryaha iyo baryahaba fidmo ka waday oo dowladduna ay ka og tahay. Marka arrintaasi waxaan u aragnaa inay faragelin.
Maxaad afhayeen maxaad ka wadaa dawladdu way ku og tahay?
Dee waxa weeyaan arrintaasi dowladdaasi way arkaysaa tallaabooyinka qaadayaan oo maalmo dhaweed ba xitaa Xarrada rasaasa ka dhex rideen baa jirtay. Marka arrintaa dowladdu haddii ayagoo maxaan ku idhahdaa meeshaa waxba ka ogeyn, arrintaas waxaan leenahay waxaanu ka sugaynaa ciddii falka geystay waanu ka sugaynaa. Waxaanu arkaynaa maxaan ku idhahdaa dowladdaasi Somaliland faragelin fara badan horta annaga naguma hayso, waa wej naguma hayso, waa run. Marka horta waxa weeyaan arrimo badan oo ay ka gaabinaysaa se laakiin jirta, arrimo badan oo ay ka gaabinaysaa jirta oo doonaya ya
Maxay ka gaabisay xukuumaddu markaa? Maxay xukuumaddu ka gaabisaad sheegaysaa?
waxay ka gaabisay falalka imanka dhacay oo kale, guryo badan oo dhinaca Lugeeye lagu gubay baa jira oo dadkii maxaan ku idhaha raggii dhibaatada geystana weli alaanka meesha ay joogaan oo wax tallaabo looga qaaday aanay jirin. Waxyaabo badan oo dhaliil ay ku leedo maxaan ku idhahda kaga cabanaynaa jirta dowladda. Waxa weeye marka runta laga hadlana horta dee xukuumadda Somaliland waa la xisaabtamanaa saraakiisha Somaal maxaa deegaanka joogtay, wax Ciise oo ku jiraa ma jiraan meesha, Samaroon baa ku jira. Waa waxyaabahan u arkayno in arrimahan ay dowladdu ciidankan Somaliland ee deegaanka ay ku sugan inaan tallaabooyinkaa qaadin. Waxaan u aragnaa saraakiishoodii baa joogta meesha, hal sarkaal oo Ciise joogaa ma.
Afhayeen, taa anagu caddayn uma haynin, laakiin adigu fariintaad xukuumadda u dirayso si arrintan looga daba tagaa maxay tahay?
Waxa weeyaan arrintaasi haddii la doonayo horta xukuumadda hadday doonayso deegaankayga saraakiishan joogta xitaa adeer waa aad baan uga cabanayna. Waa qabiilkii war dadkaanu saynay weeyaan. Beesha dhexaa la keeno, Dhulbahantaha la keeno, Gabooyaha la keeno, cid dhexdhexaada meesha horta la keeno. Waa waxyaabaha ay ka gaabinaysa jabhadahan iyo ciidamadan hubaysan ee maxaan ku idhahdaa ganacsatada ku duulaysa, waxyaabaha ay ku dhiiranaysa weeyaan. Waxay ogtahay saraakiishooda inay meesha joogto cid waxba ka qaadan.
Afhayeen, sidee markaa, afhayeen, sidee bay nabadda ku dhici kartaa markaa?
Taasaan lagu arkay nabaddu waxay ku dhacaysaa in dhexdhexaad horta saraakiil dhexdhexaada meesha la keeno. Saraakiisha gobolkayga ku sugan horta Somaliland waa la xisaabtanaa. May 18-ka May wixii ka dambeeya gogol ballaaran baa la iskugu iman doonaa. Dabka iyo dhibaatooyinka iyo deegaanka iga duulimaadadaasi lagu hayo Lughayo Saylacba dowladda xukuumadda waan kala xisaabtamayna, dib usii daawan maynaba.
Waan gartay afhayeen, muxuu hayday afhayeen, waxaa jirta in muxuu hayday Suldaan Wabar oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal uu sidoo kale arrinta nabadgelyada ka hadlay.
Iyo saami qaybsiga. Bal arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay horta waxyaabahan doonaya inaan ka hadlayna kow ka tahay waxa weeyaan horta beelaha Somaliland marka la yidhaha shantii beelood, beesha horta ay wax ka maqan horta waa beesha Ciise. Saamiga hadday tahay xukuumaddaasi aad arkayso, wasiiradaasi tayadaan u leenahay waa labada wasiirkaa keliya jooga. Warsire waxaasoo janana ah oo Somaliland jooga, wax jananoo noo dhex fadhiyaa ma jirto. Xitaa taliya qaybeed kuma lihin, waa xitaa taliya saldhigeed kuma lihin Somaliland. Waxaa ciidan booliska jooga aragtay, hal taliya saldhigeed kuma jirto. May garatay? Xukuumaddan cadaadis, maxaan ku idhahaa, cadaalad darro fara badan baanu ka tirsanaynaa. Waxaan iminka diyaar u nahaan doonaynaa Somaliland inaan gogosha ay iminka ku baaqday waa dhigaynaa inaanu ka qayb galno. Laba qodobna waanu soconnaa inaanu xuquuqdaa Somaliland aan ku leenahay, hadday tahay darajooyinkii ciidanka, hadday tahay xukuumadda wasiiradeeda, hadday tahay hay-adihii madax bannaanaa, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay, maxaan ku rahdaanay, hay-adihii madaxa bannaanaa, dhammaan waan ka wada maqan. Waxyaabahaasaan kala xisaabtamaynaa. Golihii baarlamankaanu ka maqannahay. Waxaan doonaynaa saamigii beesha Ciise haddaanu nahayn kusoo heshiiyey shirkii Boorama ee Somaliland la wada leeyahaa oo maanta meesha ka baxay, taasaan doonayna aanu kala xisaabtano.
Waan gartay. Marka afhayeen, gabagabadii, waa maxay fariintaada u dambaysa xukuumadda u diraysaa?
Xukuumadda waxaan u dirayaa arrimahaasi deegaankayga ka socda Lughaya, Saylac, eena weliba aanay ka garaabin oonay caddaynin weliba deegaankaasi iyo beesha Ciisaa ku suntane.